Dhegtayduna waa iga weyn tahay oo ilaa Nebi Aadan bay iiga sheekaynaysaa. Weli ma arag abaar biyaha gasha. Tanu ceelashii baa qallalay baa la leeyahay. Waxaan halkan idinka sheegayaa, idinka codsanaynaa, haddaannu waayeelka beelaha Habar Jeclee halka fadhiyanahay, abaar xun baa dhacday, abaar khatara baa dhacday. Gaajada waa loo adkaystaa, haraadkase looma adkaystee, markiiba waa loo dhintaa. Waxaan leeyahay, awalba waa dadaalayseen, hawla waa ku jirteen. Waxaan leeyahay, shicbi iyo dowladba ha la laban laabo abaarta gurmadkeeda, ha la laban laabo. Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barinay. Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barinay. Ilaahow calankaa tawxiidka leh, ilaahow calankaa tawxiidka waxaanu ugu dhignay waa kula magan gallay. Ilaahow calankaa in lagu tunto sida dhulka qaar ku dhacday ama la gubo ma ogolina, awooddayadaanu dul dhigaynaa. Ilaahow adiguna nagu gargaar baanu kaa baryaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina mowlanaa Maxamed wacalaa aali sayidina mowlanaa Maxamed. Halkan waxaa ka hadlaya suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cali Xaaji Muuse. Marka u horreysa, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaan ku salaamayaa salaan mug iyo miisaan leh iyo sharaf, isaga iyo madaxdiisaba baan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan ka hadlayaa ugu horrayn abaaraha ka jira dhulka. Madaxweyne iyo dowladdiisuba baan la hadlayaa iyo guddida abaaraha. Waxaan leeyahay, dhulka waa ogtihiin oo abaar baa ka dhacday, in badanna waa ku hawshooteen. Abaarta dhacdayna dhulku waa ballaadhan yahayoo laba calaamo oo aan hore u dhici jirin, abaarihii hore aan dhici jirin, baa abaartanu la timi. Marka u horraysa, abaaruhu waxay ka dhici jireen gobollo, gobollana waa bedqabi jireen. Waa kow. Ta kale ee ay la timi ee aan jiri jirin, ishaydu waa ilo cimri, dhegtayduna waa iga weyn tahay oo ilaa Nebi Aadan bay iiga sheekaynaysaa. Weli ma arag abaar biyaha gasha. Tanu ceelashii baa qallalay baa la leeyahay. Waxaan halkan idinka sheegayaa, idinka codsanaynaa, haddaannu waayeelka beelaha Habar Jeclee halka fadhiyanahay, abaar xun baa dhacday, abaar khatara baa dhacday. Gaajada waa loo adkaystaa, haraadkase looma adkaystee, markiiba waa loo dhintaa. Waxaan leeyahay, awalba waa dadaalayseen, hawla waa ku jirteen. Waxaan leeyahay, shicbi iyo dowladba ha la laban laabo abaarta gurmadkeeda, ha la laban laabo. Qoladiinnan guddida abaarahana waxaan leeyahay, Cadaalad wuxuu qaybiya. Somaliland dalkeeda waxa badha meesha Waridaad la yidhaaho, badhna bari buu ka xigaa, badhna galbeed. Waxaan leeyahay cadaalad dadka wuxugu qaybiya qoladiina guddida abaaraha. Madaxweynaha iyo dowladdiisana waxaan leeyahay awalba hawsha waa wadeene, hala laban laabo baanu idinka codsanaynaa, oo dadkii bari waa diiq buu ku jiraa, haraad baa ugu xun, biyaa la qaybiyey. Markaa bari biyo badan ha loo diro. Dowladda intaas baan leeyahay, waa dadaalayseena dadaala oo kordhiya oo bari u kordhiya. Bari dad xoolo dhaqataa buu ahaa, magaalo ma jirin, ma jirto. Berkadahaasuu dad iyo duunyaba ka cabbi jiray, wixii waa maran yihiin, ceelashiina wax la leeyahay barh baa qallalay. Hawshii waa ku jirteene waxaan leeyahay madaxweyne lama laaba. Qodobkayga labaad waxaan la hadlayaa Habar Jeclo. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, waa hawsha isleedeeno, awalba meesha waa ku jirteen, gurmad baa loo baahan yahay. Ugu horreyn waxaan la hadlayaa tijaarta iyo baac mushtariga. Waa inaa qayb laxaadle ka qaadataan waxaa dalka ka dhacaya iyo wixii beesha dowladda kaga jira ee madaxihiina waa inay abaaraha ka qayb galaan oo muuqdaan, wax muuqda kaga qayb galaan baan leeyahay. Qodobkayga saddexaad waxaan leeyahay qurba joogta. Waa idin ogahayoo nin walba qoyskiisii baa ku qaylinaya iyo intii cidi xigtay. Kaba kordhiya magaalo walba iyo dowlad walba inta la joogtay wixii sugeeya ka soo qayb gala, wax muuqdana kaga soo qayb gala abaaraha. Dadkii bakti buu ku jiraa. Idinkana intaas baan idin leeyahay. Gunaanadkayga iyo gebagabuhuna wuxuu yahay Somaliland meelay joogtoba waxaan u dirayaa rag iyo dumarba salaan mug iyo miisaan leh oo sharaf badan baan idinku salaamayaa. Waxnaan idinka codsanayaa oo idinka sugaynaa inaa isku duubnaataan oo nabadda ka shaqaysaan, oo culays baa inagu soo kordhay. Markii horeba iyadoo dadina maagaya baa culaysna inagu soo kordhay. Intii dhawaaqa layna siiyey culays kalaa inagu soo kordhay oo xoog badan. Waxaan leeyahay dowlad iyo shicibba ha laysku duubnaado, ha laysku duubnaado. Qof waloo Soomaali lihiiba meesha uu joogo dalkiisa heegan ha u noqdo oo ha ilaaliyo dalkiisa iyo dadkiisa isagoo daacad u ah. Shicibka waxaan leeyahay dowladda innagaa ka badan oo meel walba waa joognaaye, ilaaliya waxa alla xaafad walba, reer walba, qoys walowba u feejigow dalkaaga. Wixii aad qoonsatona halka dowlad kuugu dhow u sheeg oo ugu qaylo tag baan leeyahay. Wixii inaga dhacaa ee nabadda Labada qole iminka isku dhacay waxaan leeyahay reer waliba waayeelkiisu, madax dhaqameedku iyo culimaa'udiinka shaqadoodu waa inay nabadda ka shaqeeyaan weeye. Labada reeree isku dhaca madax dhaqameedadoodu iyo culimaa'udiinku waa in markiiba ay gacmo birar ku qabtaan. Waxa wuxuu intaanay ballaadhane nin iyo laba yihiin baa wax laga qaban karaa. Waxaan leeyahay aan isku duubnaano haddaynu Somaliland nahay, cadowgeennana meel uga soo wada jeesanno, dowladdeennana taageero haddaynu shicibka nahay. Intaas waa iga intaa. Beesha Habar Jeclo haddaynu nahay, haddii Alla yadhi oo Ilaahayina gaadhsiiyo marka naxariisi da'do oo naxariis wanaagsani da'do oo dadku qaboobo, waayeelka Habar Jeclo markaasaan isugu yeedhayaa haddii Alla yadhi. Hadalkii intaas buu igaga dhayaa iyo duco. Waxaan ku ducaynayaa Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barin, Ilaahow nabad iyo naxariis baanu kaa barin, Ilaahow calankaa tawxiidka leh, Ilaahow calankaa tawxiidka waxaanu ugu dhignay waa kula magan gallay. Ilaahow calankaa in lagu tunto sida dhulka qaar ku dhacday ama la gubo ma ogoline, awooddayadaanu dul dhigaynaa. Ilaahow adiguna nagu gargaar baanu kaa baryaynaa.